Midaan saa ka dhegeysta ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay, hadda waxaan taaganahay xafiiska guddoomiyahan dhex taaganahay. Wuxuu leeyahay, aniga gacanteeda 16 ku dilay keligay. Waxaan halkan maanta u imid inaan dareenka la qaybsado saaxiibaday gobolka Banaadir. Runtii shalay halkan wixii ka dhacay waa lala wada socday. Cadowgii eeyaha naarta ayaa weerar ku soo qaaday xarunta caasimadda. Waxaa laga yaabaa dadku inay arkaan keliya weerar baa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, laakiin qofkii xaruntan garanaya wuxuu maaragtay fahmi karaa wax badan. Meelaha ka maqli jirnay Al-Shabaab waa la fashiliyey, laakiin wixii shalaa la dhihi karaa waa la fashiliyey, sababtoo ah xaruntan waxaa maalmahan maalmaha shaqadoo kale, weliba shaloo kale Axada oo dadku u badnaa, u soo adeeg doonta intaasoo boqolaal kumanaan dad ah, mas-uuliyiinta ka shaqaysa intaasoo kale. In marka cadowga intuu isku dayo inuu soo weeraro halkaas jiiro yartaa lagu celceliyey, khasaaradu ay shan qof maaragta noqotay, iyadoo kumanaan qof ay halkan xarunta ku jiraan. Waxaan dhihi karnaa fashilintaas la sheego waa midaan waaye. Waxaa ammaantaas iska leh Allah subxaana wa tacaala, bacdillaah waxaa iska leh ciidamada amniga oo xarunta ka howlgala oo u diiday cadowga inuu u gudbo, yacni departmentkii koowaad uu galay inuu hal meelna uga gudbo u diiday, oo ku samay ciidamadii kaleoo tababarka gaarka qabay inay yimaadaan. Intaa kadib waa arrintan waxaa la dhihi karaa hal wax unbay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa nimankaas in baaba'oodii la joogo. Waxay sheegaysaa in aanay xataa inay meelaha weeraraan hadda wax maaragtay istaraatiiji aynan ka lahayn, oo yacni kaydkoodii inay iska soo fasaxeen yay maaragtay ay muujinaysaa. Diin la'aantoodana waa muujinaysaa. Midaan saa ka dhegeysta ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay, hadda waxaan taaganahay xafiiska guddoomiyahan dhex taaganahay. Bal xafiis guddoomiya yimaadeen oo maya. Wuxuu leeyahay, aniga gacanteeda 16 ku dilay keligay. Ma 16-aa meeshaan ku dhimatay? Waa maya. Wuxuu leeyahay mid ka mid ah, islaamka ma aana taabanayna, gaaladan dilayna. Waa qof gaalaa meeshaan ku dhintay, nin maskiina oo camoolaha oo dadka baayaa gaarka ah qaba, iyo waxaa ku dhintay laba gabdhood oo kale, saddex gabdhood oo kale, adiga shan qof. Yacni waxaasoo dhan waxay muujinayaan fashilkooda iyo diin la'aantooda iyo wixii in lagu yaqaanay. Marka mar kale iyo mar kale runtii waxaan garab taaganahay gobolka Banaadir, ka maamulka guud, ku-xigeenada degmooyinka, dhammaan inaan garab taaganahay, solidarity inaan u muujiyo ayaan meesha halkan u imid. Waana mahadsantihiin, waana laga guulaysanaa cadowgan. Aniguna sidii aan mar kasta u sheego, dowladda Soomaaliya waxaan ku garab taaganahay dagaalka looga soo horjeeda khawaarijta, dhinac kasta oo garab taaganahay si hagar la'aana. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay oo ku shahiiday halkan, ama shaqaale ahay ama dad shacaba ahaa, oo runtii tiradooda ama askari ahaa, oo tiradooda runtii alxamdulilaahi aad iyo aad ay u yar tahay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayaayey inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa, oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday. Lix ayaa soo weerarta ruux, mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa, iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu tala galeen inay muddo ku jiraan, laakiin saacado kooban lagu soo afjaray, kadibna la isgarab dhigay ayagii. Waa nasiib darro dhallinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda la isu garab seexiyo, ayaguna ay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Waxa waaye waa fikir qaldan. Cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma? Yaa murtad ah, yaan ahayn kalama garanayaan. Waa dad dhallinyarada la mira habaabiyo, la dhumiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu waa muslim, islaamka, diinta islaamka ayay ku dhasheen, wayna ku dhaqmaan, waana dad ashahaato, waa dad qirsan Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waxdaaniyada Ilaahay, waa dad soomoo salaado. Marka murtadka meeshay ka keeneen aan garala'nahay. Marka dhallinyarada yaryarka ayaysan ku dhuminin nimanka danleyda ah oo aan ayagu shahaadada soo raadsanin.
Laakiin ciyaalka yaryarka ah mar walbaba intay kaniini soo siiyaan yidhaahdaan orda shahiida, shuhadaad tihiina, Ilaah baa idin daalacanaya, orda dhimashadunbaa inkaaga dhiman jannadii dhahaayo, waa nasiib darro runtii. Qof muslima dhiiggiisa daadintiisana laguma janno tago. Marka taas sidaas ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan ku maqnahay Sabtidii ayaan safar u baxay oo shaqo oo dalka Kuweyt ayaan aaday. Maalintii Axadda ayuu shirki noo furmay. Dhacdadan markaan maqlana safarkayna waa soo gaabinnay si aan maaragta aan ula qaybsanno dhibka shacabkayni wax ku yeeloobay halkan iyo shaqaalihii waxay wax gaareenba. Alxamdulilaah, ayaguna runtii aad iyo aad ayuu u yaryahay dhibku u yaryahay. Dadkii meelaha uun derbiyada ka tallaabay ayaa uun xoogaa yaro wax gargaareen. Ayagaasna Ilaahay baan uga baryaynaa inay bogsoodaan. Hal wiil oo indhoolo ah oo Axmed Xasan la yidhaahdo oo agaasimaha baahiyaha gaarka ah oo camoolo ahaa ayay ku dileen dadka hortiisa meesha ku dileen. Isagana Allah u naxariista ayaan leenahay. Iyo dhowrka qofood oo kaleo shacabka ayadoo labada gabdhood oo kale ayagana sidoo kale Allah u naxariistaan leenahay, iyo wiilkii asgariga ahaa. Dhibku dhimashadu intaas ayay la eg tahay, 5 ilaa 6 ayaa lay sheegay. Marka calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leenahay. Ciidankuna waa dadaaleen, hawshaynana runtii mar walbaba nama baqdin geli karaan, manana baqdin gelinayaan. Hawsha ummadda aan u haynana kama gaabi doonno. Marka taasna waxaan leenahay qalbiga jidida ha ka dhigtaano. Waxaan aaminsannahay annagu ajalaan aaminsannahay, qof kastana wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Qof wakhtigiisii galana wakhti wakhti loogu daraya ma jiro. Likulli ummatin ajal ayuu yidhi Ilaahay, fa idaa jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Marka sidaas ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inamaa takuunu yudrikumulmowt, mowdka inuuna haleelayaan aaminsannahay. Marka calaa kulli xaal niman baqdin gelinayaan howlaha ay ku jiraan shabaabka ama qolyaha khawaarijta ah, laakiin waxaan u dardaarmayaa oon kula talinayaa intay goorugoor tahay haysaga soo tooba keenaano. Dadka Soomaaliyeed oo walaalahooday baabi'inayaanna Ilaahay dembidhaaf ha weydiistaano, dadkoodana ha ka mid noqdaano. Taas ayaan leeyahay. Marka waa mahadsantihiin idinkana, in allay intii soo gurmatay, inta telefoon nagula soo xiriirtay, inta soo booqatay xaruntoo timiday, iyo inta maaragtay dhaawaca nala booqanaysay, iyo cisbitaal Digfeer dhakhaatiirtiisa iyo maamulkiisaba ayagana waa u mahad celinaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.